Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacna wanaagsan, gabdhihii quruxda badnaayow. Cajabo cajabo, maanta waxaan ku dhahaa bahal baatiyo karisay lasoo baxday. Hadda waxaana karis ii yaala waa ogtihiin, yaa ha igu soo fududaanin. Wixii oo dhan dahadiid ku dhiibay, afar joog saddex joogaa ii hartay wallaahi. So waa ini salaamay. Channelka haddaa ku cusub tihiin oo aad hadda imaateen, gacan furan kusoo dhawaada, fadhi nagu salaama, fariista, muuqaalka like-tiisa noo saara, subscribe nagu sharaf. Haddaa hore noo joogta, like-ta indhaha nooga dhufo, waxba kaama qaadayso. Soo dhawaaw. Channelka waa channelka hablaha Soomaaliyeed, waa Xamda Home Decor. Maanta gacmaha bay ka xaragoonaysaa, wiigaan bay fare isku haysa yar. Maalmo dhaweyto kareemka aan sameysanaya ma xasuustaan? Ilaahan ku dhaarta, kareem caadi ma ahayn. Day nasoo iga dhiga ujeedin aan u dhaldhalaalayo maanta. Wallaahi bilaahi talaahi, kareemkaas maasha Allah tabaaraka raxmaan waa. Gabdho, dib u raaca, kaalay arag iska dhiga. Dee walaa lugta meeshaa ma inii soo saari kariya ya wayna kaasaa. Waxaan rajeynaa inay caafimaad qabtaan. Anigu waa caafimaad qabaa. Cajabo meeshaanay kariskeeda la fadhidaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maanta waa biibay, magaalada ayaan qabtay. Qoftii kamila kordahabaheed ayaan waxaan usoo gaday jaakaday u baahneed, aan dhac kusoo siiyey. Maalmahan baqiilnimaan isku arka saa-ida. Wax markii yar markaa save garaystid oo wixii yar aad arkatid oo istiraawo ware waxyara kuu save garooba, haddana save garay, save garay, save garay, save garayska waa layska gaaray. Islaanta baqiilada adduunka ay noqotay, waxa ida u baahan ujeeda indhaha istiroosaa gab surkaa. Maanta laysoo qabto, waxaa lagu yiri sida isku dhaamara waxooy gabadha jaakad usoo gad, way u baahan tahay, jaakad usoo gad. Waa fakaday, waa usoo gaday, alxamdulilah. Jaakad yaroo kaaliska aragaa usoo gaday oo haddana aan qaali badnayn. Waa soo baxay anoo jaakad yare saas ula soo niikinaayo. Aan markaan baska kasoo degay, hooyanimada qaaligeeda ina iin sheegaa, baska markaan soo raacay aniga dhan diiqa dareemay. Gabadha bayaana waa la hadleeday, gabadheeda yartaaheedaan dareemay inay wax ka qaldan yihiin. Xanaanadii marka aan soo agmaraay, ooyinteedaa maqlay, dhegtaa u dhiga, waaba kaamile waxa ooynaa hoognayo ba'na. Waxaad ku taqaana habar hal gabar haysato. Waa fakale iridda xanaanada dalaq iri ido waa leh. Maxaa gabar yartaa ku dhacay? Maxaa qaladan? Ooyinteeda banaanka maqlay. Maanta banaankay kusoo ciyaartay, maasha Allah, xamdiya iska eedla kadisaanay ooynaysaa. Jaa marka nin dheeraa guriga hargab noo keenay, ciyaal muxuu Norwejiya oo baryaha u shaqeeyo oo hargab kasoo qaatay. Hargabkii qofka koobaad ku talaala hadda waa aniga. Wixii guriga imaanaa laygu talaala ugu talaalay. Anigana hooyo waa taqaa ilmihiidii ku talaashay. Marka jaani saaka markaa is arkay inuu hargab ihaayo oo aniga dhan madaxa xanuunaayo, gabadheyda jaa waa ogaa, waa qofka iigu dhowo sanka iga galgal inuu bahalkaas ku dhici doono. Waa imid saasaan u fiican kun cunta hargabaa soo haayo, xanuunaa wadada kusoo jiro, ma wada karaa? Haa, waa wada kartaa Xamdi, wado. Gacanta lee soo qabsada, waa keensaday. Horta bahal xabad sooda la yiraahdo oon qur-aan iigu akhrisan dhuqu siiyey, dhar yaroo adaga u geliyey. Meel meeshas hadda ii fadhida iga soo fiiree, nimcaya naxariisay dareemeen. Waa hooyanimada, Allaha noo daayo. Ilaahayo hooyo ilaahana dhig, Ilaahayow, Ilaahayo waalidkay u naxariiso. Agoonnima laygu soo koriyey, dheeldheel iguma soo korin walaahi. Alla hooyo cajiibsanaa, alla hooyo cajiibsanaa, alla hooyo macaanaa. Ilaah u naxariiso waalidkay, Ilaah intii dhimatay intii noolba u naxariiso. Ilaahu waalidiinta Soomaaliyeed dhammaantood dembigooda dhaaf. Qaalinimada hooyanimada qaaliga ay tahay waxyaalahaasaan ku dareemaa, waayo waa dareemee cunugaaga marka wax ka qaldan yihiin, waa dareemee jaa cunugta inuu xanuun ku socdo, waa dareeme. Hal xabo kaniya dhab ku sii, hadda waa talkaas fadhida, ii dhoola cadaynayso, tartiibteeda u fadhiso. Gurigii baa imid, meel meeshaana digsi taqaynaayo anuu isuga aan dabka saaray. Saacadda dhan kalean ka fiirinaa, warsamaa iga maqan. Dhankaas kale markaan fiiriya, training baa caruurteedii leedahay. Xaaladeedu waa iska sidaas, ma fahanteen? Xaalkeygu waa iska sidaas. Marka gabdho, waa inii soo sheekeeyey cabaar. Waxaan rabaa maanta inaan laba muuqaal noo duubo. Muuqaal waa qiso dhacday oo hore u rabay inaan uga hadlo oo gabar Soomaalid iisoo bandhigtay, kaas waan ka hadlaa. Mid kalena waa ka hadlaa oo sheekadaynaana saana kusii wadanaynaaba. Waxaan rabaa inaan ogaado oo in weydiiyo sababta gabdhaha Soomaaliyeed ay ugu jiraan qabada, sababta nin iyo naagbo haddaan Soomaalinahay aan difaac ugu jirno, sababta aana dareenkeenna iyo dhibaatooyinkeenna aan uga hadli karin. Yah, dowlad la-aanta burburkeeday kamid tahay. Baryahan dambe marawaxo horta anigu waxaan ah dadka waxaan daawadaa naago Norwejiya aan inii sheekeeyo iyo naaga balaag Amerikaan. Marka luqadda Ingiriiska iskuma fiicnin oo intaan ka fahmo ma badna, been laygugu imaama, laakiin luqadda Norwejiga aqaan in igu filan. Ayadana aad uma aqaan, laakiin in igu filan aqaan kolley. Dee ila Norweji maahiya. Naago marka nooshkaa aan daawadaa. Naagahaas indhaha markaan subax soo kala qaado, salaad subax dukada, waa fiiriyaa.
Naagahaasu maalintay faraxsan yihiin way soo bandhigayaan oo waxay ku leeyihin, "Maanta waa faraxsanahay, waxaanaa sameeyey." Maalinta ay murugeysan yihiin, ooyin iyo barore halkaas lasoo fariisanay. Waxay ku leedahay, "Maanta way iga jajaban tahay, xaaji jilacaan isku burburnay, dariskii baan islaynay, caruurtii baan isku rogmanay, dareenaa u sheegtay, dareenkii ila fahmi waayey, hoogayo ba-ay." Halkaas soo fariisay, waa ooye. Okay, shacabka daawada humaaseedu usoo qoraa, uu leeyahay, "Waa dhacdaa, waa jabtaa, waa wax dhaco." Qof kasta qisow soo tuuraa. Ana igu dhacda maal hebel, mid ka darnaa igu dhacda, mid saanaha igu dhacda, mid intaha igu dhacda. Qofku wuu kalsooni hadlaa, kalsooni hadalaa la yidhaahdaa. Dadka Soomaaliyeed marka, kuwa caanka iyo kuwaan caanka ahaynba, maxaa qaba loogu jiraa? Annaga laftirkeena social media caanka ee ummadda dhibaan ku nahay. Tareena hadda soo koraa, aniga Xamdi iskaga kin sheekeeyo. Qofaan arkaa Soomaaliya ou dhahaa, waa istootoosina qofkii, waa fiirina, waa ka gudbaa. Jaa qofkaan markuu arkay u dhaha, waa qoftii, waa isdifaaca, isna waa istootoosina. Hadda waa qofku walaalay dadka laalaaday iyo haddaa isku toosneed iyo haddii kaleba, marka hore adaa khiyaarkaada kusoo baxay, qasab maaha. Marka annaga dhan sabab aan difaac ugu jirnaa maxay tahay? Sababta aan qabaha ugu jirnaa maxay tahay? Sababta aanan isla weyninka qaabdarradaahu noo gashasa maxay tahay? Qofka caankaa haddana way igu dhacdaa, arki maysid gabar caana oo dadka shacabka maaseed la qaybsanaysa ama la farxaysa ama ku dhex jirta ama normala. Qofka Soomaaliga ah markuu followerkiisa 50 gaaro, marka waxyar caan noqoto, marka social media laga barto, waa balaayada gaaska cabtaba. Shacabkaana maaseed loo soo qorayn, fikradaha gabalaan la dhiibanaynin, problemada gabalaan laga hadlaynin, cirkaa la isla maraa. Laakiin dadkan cadaankaahu, gabdhahan Norwejigaahu, dukaamay leeyihiin, ilmahooda banaanaday ku ciyaarsadaan, adigasday kaarumadaan waa kula hadlaayaan, haddaad tiraa waa ku aqaan, waa kugu farxaayaan, commentiyay dhiibahayaan, ayagaa comment loo soo qoraa, commentigay aqrinayaan. Waa dad ayaga dhan u arko inay normal yihiin. Ay Soomaali 2 maalin ay caan noqonayso, balaayada gaaska cabtoa. Qofka Soomaaliga markuu inta comment kuu soo qoraa u jawaabto, wuxuu ku leeyahay, anuu aan la yaaba, anaa arkay wixii anu arkaan ka hadlaa sooma, wuxuu ku leeyahay, "Alla abaaye Xamdiye, inaa iisoo jawaabaysa ma u malaynaynin. Alla Xamdiye, abaa halkaana ma joogtay. Alla Xamdiye, comment inta ka dhiibanaysaa. Abaa adi normal ataa, commentiyada qorta." War adinka kaalay, 2 beri marka caan noqotiin, xaduud xadka normalka liraa maxaa uga tillaabsatiin? Ta labaad, maxaa loo dareen hadlin? Maxaa Soomaalidu ay isku dareen hadlaynin? Hadda aniga waxaan ka sheekeeyey 5-tii sano ugu horreeyay guurkeyga. Maxaa marka qaar loo soo qoraa, "Noloshaada goormay private noqoto?" Oo kaalaya, haddii aan wadadii aan kusoo jabay inii sheegay, wadadii aan ku guuleystana inii sheegay, qodxihii iyo problemka aan soo marnay adinka aan iiga digay, ma noloshaydaan iiga sheekeeyey? Maxayse tahay nolosha privateka? Maxaa u taqaani horta? Su-aal aan weydiiye, waa adinka meeshaan biriq iyo buruq u bixiya. Privateka nolosha maxaa u taqaaniin? War nolosha privateka la yiraahdo waa inaan dadka afaarahooda la gelin, waa inaan dadka la caayin, waa inaadan qofkan ku tarax tegin, waa inaadan ummadda ka daba shaqayn, waa inaadan comment qaldan soo qorin, waa inaadan sariirtaada ka sheekeen. Ee private maahan haddaan dhaho 5 sano ugu horreyda guurkeyga odagayga waa isfahmi weynay, ama odagaygaa saan isku noqonay, ama waxaana maanta igu dhacay, ama cunugayga waxaan ku dhaceen, ama wax shayga raqiiska ahaan soo. Qof kastoo Soomaaliya aragtid waa perfect, waa fahmi waay, walow shacab, walow dowlad, walow qof kasta waa perfect. Annaga laftirkeenna social media caanka ee problemyaana haysta. Maismatii karo qof caanaha ahay, comment ma bixi karo qof caanaha ahay. Qof caanaha meel comment kasoo baxaa malaayiin laeguu helaa, waa lala hadlaa, waa loo naageena. War qofkaana waxba kuma dheera. Qofka diiday inuu kula sinaado ya adiguna sareyntiisa diid. Ma fahanteen? Marka anu waxaan fahmi waaya waxay tahay, xataa guurkii qabihaas aan ku jirnaa guurkuu naga galay. Ninka iyo naagta isqabaa waa kala qabaysan yihiin, intagtiga waa la kala qarsanaa. Mataqaanaa, qofka ninka asoo qaldan markay gabadhu tiraa waa qaldan tahay, jaa qaylo iyo derbi haraad soo bilaaba, asoo qaylo inuu isku difaaca u arko. Naagtu marka ay tiraahdo, la yiraahdo mataqaanaa waa qaldantaha, waa qaylo dhaamine. Qabada aan ku jirno iyo dareenka been sheegitaankeenu xataa reeraheeni iyo familadeeni iyo gurigeeni oo kale. Maanta dhan dad waxaan nahay xirxiran oo meeshay u socdaan iyo meeshay ka socdaan aanan aqoonin. Bal su-aashaasaa maanta ina soo bandhigay, anigaba igu daree amba aa isku daree, ilma adeerayaalo. Anigu hadda 80% waa iska nadiifiyey bahasha, 20-a igu harta, iguna sii harimee. Ben iniima sheegay qaba inaan ku jiro dhan waaba kasoo boodsanahaba. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, dee qofku qabuhuna way kala tahay. Qofku inuu jabkiisa iyo problemiisa sheego oo dhaho saana igu dhacday, saana uga baxay, wax weyn maaha.
Kowdhe, laakiin dadka aad ribeynaysaan, beenta inaad qof biniaadan ka sheegtiin, inuu qofkan wuxuusan ahay aad ka sheegtiin, waxaas waxaa la yidhaha loser-nimo, waana idib darro. Aan iska dhaafno. Laakiin waxaan rabaa inay tahay sababta dadkaanu kale happy ugu nool yihiin, gabadha Norwejiga ay u awoodo inay dareenkeeda uga hadasho, shacabkeeduna uu awoodaa qofkan inuu qof kasta wuxuu awoodaa inuu wixii ku dhaca ka hadlo. Laakiin qofka Soomaaliyeed markay gabadha u imaato gabar kaloo Soomaaliyeed ay ku tiraahdo, "Abaayo macaanay, problemkaasa igu dhacay," yaa soo kugu dhici karaa? Aqas aqas naa, waxaas waxa lagu sheekeeya maahane, iska aamo. Hadda waxaa laga yaaba inay dhiiqadii ugu dambeyda dhex jiifto, ilkaha inaysan cadayaan laga yaaba, huuradeedu islaamka dhan urkeedii kala gaaray. Markaasi gabadha masaakiinta u imaatay ee wax ka sheegahaya caaye. Marka problemada isku arnaa waxay tahay qabo kow inaan ku jirno, khaladaadkeenoona u jeedin oo qof kastoo Soomaali isla saxan yahay, iyo ka been sheegitaanka dareenka nolosheeni dhamaayo burburise. Nolosheeni dhammaay waa burburnay. War heedhe, burburka dowlad la-aanta, burburka qalbiga naga gaaraaba ka daranba. Marka walaalayaalow, bal aan qabaha kasoo baxno, bal markaa social media imaahayno, bal aan runta ka hadalno, bal aan nolosheena normalkaa ka sheekeyno. Dowlad la-aanta waa hadda maalin dhowta gabadhaan Suleeqa Cabaar sheekeysana, su-aalahaasaan isweydiiyaheeda aan ka hadla, aniga iga dhex guuxaan aad. Marka waxaan isla qaadanay oo ogaaday markii aan raadiyey gabdhaha Norwejigaahu oo influencer la dhahaa, waxaa la yidhaha magacaas ma karo, nooshkaha gabdhaha caanka ahu ma soo bandhigi karaan noloshooda qaybta positiveka bis, ma la ogolo. Waa inuu qofku positive iyo negative ka hadlo, waa inuu sheego dhanka uu ka jilcan yahay iyo dhanka uu ka adaya, waa inuu sheego inuu maalin maalin ka jabantaasi bulshada ugu dhiirato. Laakiin anagu ma haysano, soo maha? Wallaahi hadda anigu 70-an maraa, waxaan u malaynaa maalinta aan 100 gaaro inaan xataa wax comment leela kasoo jawaabin. Marka wallaahi bilaahi talaa, qofka wadada lugeynaya qabbay ku jirtaa, guriga qabbaa loo kala jiraa, saaxiibadii qabbay ku kala jiraa, social media qabbaa uga jirnaa. Marka walaalayaalo, waa kadeedanay, waxaa naga dhan aariyaa naga buuxda, meelaa ku nafisnaa u baahan, meelaa ku nafisnaa u baahannahay, waa qarxaynaa. Aan nafisnayna daaya, aan nafisnayna daaya, aan iska dhahnay. Wallaahi bilaah, bismillah, war qabahan kuma jiri karno. Walaa waa kadeedana, wallaahi ilaahan ku dhaarta waa kadeedana. Saa nolol maaha. Kulligeen saa isku ninka iska giiji, deriska giiji, saaxiibta iska giiji, Snapkaa fiira iska giiji, ka YouTube kaa fiira iska giiji, saa ugu jirnay anag dhisa u giigsananaa ku dhahay, macalaa naga soo wada dhacan. Marka cidina giigsanaa mayso, cidina giigsanaa mayso. Anoo baroora subax dhaaxaan bartaa inii soo fariisana maalin kasta. Marka inii soo fariisto, wax ali waxay ahaayo dhawaan ka sheekeyna ani, ama igu qaata ama igu naca. Ma Norwejigaasaa ka xumaa maya dhaha. Marka maanta mawduuceena taasuu ahaa, insha Allah tacaala. Waxaynu iska sheekaa, iska qaraxeysi, waxaynu la yaabana waaye. Sidee u gudbi karnaa? Marka xalka waxaan rabaa inaan weydiiyo gabdho, si u gudbi karnaa qabadan aan ku jirno? Si u gudbi karnaa noloshan aan perfect ka dhigayno, perfectiga ahayn, wax kasta aan mataqaanaa si kale u qaadanayno? Biri markii hadda gabadha arkaysaa ciiltiro wii usay u leedahay, biri ninkii caynaysaa. Marka bal noloshan qabaha ah oo aan ku jirno oo aan ku kadeedano, ee aaryadu naga buuxda, ee feerihiisaana wada noqday, annaga dhan saasaan nahay, feerina wada noqdeen, nimankana majihi naga dhuudhuubteen, saa uga bixi karnaa walaalayaalo? Wallaahi Ilaahay ugu dhaari, dadka inay ka baxaan diyaarku aan kamid ahay yaa 80% waa ka baxee, balsaa uga bixi karna keena. Wallaahi 5-ta sano guurkay maran ka sheekay, gabdho badan oo anfaca, meel kasta comment layguu soo qoraa: "Xamdiye, wuuna anfaca, Ilaah kheyra ku sii." Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Noloshu perfect maaha. Maalin waa la isdagaalaa, maalin waa la isku faraxsiya, maalin safaaradaa la kala qaataa, maalin dharkaa la kala aruursadaa, maalin daahidaa la kala furtaa, maalin nalalkaa la kala siitaa, maalina waa la isku faraxsaya. Nolosha baabiska noocaasa, ma fahanteen? Marka bal qabahaase uga bixi karnaa? Su-aasaan rabaa inaan weydiiyo, commentiga igu soo qor insha Allah tacaala. Commentigaa soo qorin, iska soo qurxi, iskana soo habay insha Allah tacaala. Qurxee qabaha ay ku jirta, ka bax, ka bax qabaha ay ku jirta. Ruuxaantana shaydaanka iska naar intaada soo gelin ka hor muuqaalkayga aada daawo. Intaa muuqaalka muuqaal kulmeyno, asalaamu calaykum gabdho.